Iyadoo maalmahan dambe ee magaalada Muqdisho banaanbaxyo cabasho isdaba joog ah ay ka dhigayeen waalidiin sheegaya in wiilashooda oo tababar ee dowladda ugu qaada dalka Eritrea ay ku weysan yihiin nolol iyo geeri, madaxdan aysan dhegeysanaynin cabashadooda, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xilli uu khudbo ka jeedinayay munaasabadda lagu soo xirayay shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxa uu tilmaamay in waalidiintan carruurtooda ee dowladda tababar u qaaday balse ay weysan yihiin muddo 2 sano ah. Waxa uu madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ka dalbaday in waalidiintan sheegay inaysan dowladda warkooda meel kasoo qaadin loo jawaabo.
Waxaa maalmahan beryahan socday cabasho ay soo jeedinayaan waalidiin wiilashoodii tababar ciidan loo diray. Waa cabanayaan. Waxaan dowladda federaalka madaxdeeda u soo jeedinayaa in waalidiintaa cabanaya oo sheegaya inayna ilmahoodii muddo 2 sano ku dhow ayna arag oy war kala yihiin, waxaan madaxda sare ka codsanayaa ee dowladda federaalka waalidiintaa in loo jawaabo.
Muddooyinkii dambe ayaa waalidiin kala duwan waxa ay Muqdisho ka dhigayeen banaanbaxyo ay dowladda Soomaaliya ugu dalbanayeen in carruurtooda meel ugu sheegaan nolol iyo geeri.